الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Maanta oo ay tahay 27-kii bishii Dulqacda, in sha Allahu caza wajal, saddexdaa maalmood ee maanta iyo berri iyo saa dambe waxaynu ku akhriyi doonaa kitaabkan 40-ka xadiid ee ku saabsan fadliga 10-ka maalmood ee nagu soo fool leh. Maalmaha iyo fadligooda, weliba maalmaha sida gaarkaa fadliga u leh, culimadu raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica waxay ka qoreen runtii kutub doora, iyagoo u qaybinaya ilaa shan qaybood ama lix qaybood. Qaybta koowaad waxaa wax laga qoray bilo wada socda, sida bilaha loo yaqaano alashhur alxurum, bilaha xurmadda leh. Maxaad ka taqaanaa? Rajab, Dulqacda, Dulxija iyo Muxaram. Afartaa biloodba in laisku wada daro, deedna kitaab gaara laga qoro, fadlu lashhur alxurum. Waxaa kale oo culamadu ay sameeyeen raxmatullaahi calayhim in laga warramo ama wax laga qoro bil dhammaystiran, sida bisha Ramadaan, waana bisha ugu badan ee wax laga qoray, sida bisha Muxaram ee sanadka ugu horeeya ama sakow inagu aynu naqaano, sida bisha Dulxija, sida bisha Rajab iyo axkaamteeda, iyo Shacbaan. Bilahaas waa bilaha gaarka ee wax laga qoray intaan anigu arkay: Muxaram iyo Rajab iyo Shacbaan iyo Ramadaan. Saddex bilood baa isku xiga. Waa bilaha gaarka ah ee sida gaarka culimadu raxmatullaahi calayhim ay wax uga alifeen. Qayb waxaa jirta saddexaad oo ah in maalmo wada socda oo bil ka mida, ayaamu min ashahri, in wax laga qoro, sida maalan ayaamu tashriiqa maalmaha loo yaqaano, saddexda maalmood ee ka dambeeya ciidda Carafo, sida 10-ka maalmood ee u dambeeya bisha Ramadaan, sida 10-ka u horeeya bisha hadda inagu soo fool leh, shahru Dulxija, shahru Dilxija. Waa maalmo wada socda oo wax laga qoray. Qayb afraad ama nooc afraad baa dhaca ta'liifka, oo in hal maalin, yowmun waaxid, in fadligiisa wax gaara culammadu ay ka qoraan, sida yowmu Carafa maalinka loo yaqaano, sida yowmu Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaram, waxay ka mid tahay maalmaha gaarka ee wax laga qoray. Qayb shanaad, in habeen gaara wax laga qoro, sida maxaa ka mid ah habeenada fadliga leh? Ya Leylat lqadri, soo maa? Maxaa tiri adigu? Leylat lqadri. Wax kale ma haysaan? Habeen kale ma haysaan oo fadli usoo aroor ama wax gaara laga qoro? Yowm aljumca, maalinka jimce. Maalinka jimce si wax soo gelaya tii maalmaha hore. Habeen ya habeenka 10-ka habeen lam waxaan doonaya hal habeen keliya. Ha, Saciid, Leylat alisraa'i walmicraaj. Waa gar oo talo habeenkaa ma la garanayaa se wax fadli ma usoo arooro? Yani marka Leylat alisraa walmicraaj waa habeen aad la isugu haysto, taariikhdiisa xataa aan si fiican xataa loo sixin. Dadkan waxay iska yidhahdaan habeenka 27aad ee Rajab. Wax fadliyo usoo arooray ama nebigu alayh salatu wasalaam uu sheegay ama saxaabada ay sheegeen ma jiro. Laakiin habeenkan doonaya waa habeenka leylat nisfi min Shacbaan, 15-ka Shacbaan. Habeenkaas isaga xadiis ma hayno, laakiin waxaynu haynaa aathaar fara badan oo saxaabadii iyo taabiciintii iyo wax fara badan. Runtii axaadiista laftigeeda axaadiis culamada qaar ay soo dhoweeyeen, sida Sheekh Albani oo kale, axaadiis ay yaro xoojiyeen baa jira in habeenkaa Ilaahay uu dambi dhaafo qof kastoo aan gaal ahayn ama mushaaxin, cadaawad qof kaloo muslima, waxa weeyaan qof aan cadaawad u hayn ciddii aan ahayn, inuu Ilahay subxana wa tacala u dhaafo oo dembigooda Ilahay subxana wa tacala u dhaafo. Qof kasta oo muslim ah oo mushrikna aan ahayn, cadaawad iyo uurxumo cid kale aan u haynin, in Ilahay subxana wa tacala dembigiisa u dhaafaya habeenka leylatu nisfi min Shacbaan. Calaa kulli xaal, hadda waxaynu sheegnay shan qaybood baynu sheegnay fi ta'aaliif: bilo dhammaystiran in wax laga qoro israacsan, bil kaamila in wax laga qoro, maalmo bil ka mida in wax laga qoro, hal maalin iyo hal habeen. Qaybta lixaad, in waxaasoo dhanba in hal meel la isugu wada ururiyo. Waa siduu sameeyey Ibnu Rajab kitaabkiisa Lataa'if Almacaarif fima limawaasim alcaami min alwadaa'if.
Oo kitaabka Lataa'if Almacaarifku waxa uu ka hadlayaaba maalmahan aynu sheegayna ee fadliga leh iyo habeenadan fadliga leh ee gaarka ah, fadliga u soo arooray iyo shaqada mid kastaba qofku uu qabanayo. Waa kitaab markaa shaamil ah oo runtii habboon in kitaabkaa la wada akhriyo. Haddii cala aqali asalkiisa la akhriyi kari waayo, in mukhtasaraadka culammadu ay ka soo gaabiyeen in wax laga akhriyo. Ikhwaani fillaah, cumriga qofka inta uu nool yahay waxaa qofku uu haystaa fursad uu ku dadaali karo hawshii Rabbi uu u abuurayna subxaanahu wa tacaala qofku uu ku mashquuli karo. Alxaafid Ibnu Ljawsi 597-kii buu dhintay. Wuxuu leeyahay risaalad yar oo la idhaahdo Tanbiihu Nnaa'im Algumr calaa Mawaasimi Alcumr. Waxaa la baraarujinayaa buu yihi Tanbiihu Nnaa'im Algumr, qofka hurda, gumriga, algumru aljaahil, qofkaan waxba garanayn, mid iska hurdo oo waxa weeyaan noloshan dhexdeeda iska seexday baa waxaa lagu baraarujinayaa buu sheekhu leeyahay calaa mawaasim alcumri, cumrigu fursadaha iyo jaanisyada uu leeyahay. Wuxuu u qaybiyey nolosha shan qaybood. Qofku marka uu dhasho laga bilaabo ilaa inta uu dhimanayo, haddii cumri dheer Ilaahay uu siiyo, shan mawsim ama shan qaybood ama shan fursadood ayaa uu u qaybiyey cumriga. Fursadda koowaad ama qaybta ama mawsimka hore ee ugu horeeya wuxuu ku magacaabay waa mawsimka caruurnimada, zamanu sibaa. Qofku waa inta carruurta uu yahay, waa laga bilaabo marka qofku u dhasho ilaa inta qofku uu qaan gaadhayo, 15-ka uu gaadhayo. Mawsimkaas ama da'da waxaa la yidhaahdaa zaman altufuula, waa caruurnimo ama asiba, ilaa 15-ka inta qofku uu gaadhayo. Waxaa ku xigta mawsimka labaad ama da'da labaad ee qofku uu qaato, zamanu shabaab, waa inta qofku shabaabnimada iyo waxa weeyaan dhalinyaranimada qofka inta uu ku sugan yahay. Waa laga bilaabo 16-ka qofku markaa uu qaan gaaro ka bacdi ilaa 35-ka ayaa isagu gaadhsiiyey. Oo 20-kaa sano in ay tahay zaman ashabaab ama fatrat ashabaab, laga bilaabo 15-ka ilaa iyo 35-ka. Shabaabnimada qaar culamadu waxay gaadhsiiyaan ilaa 40 ayaa bacd alcilmi ay gaadhsiiyaan, laakiin isagu 35-ka ku joojiyey. Waa mawsimka labaad. Mawsimka saddexaad waxaa ka bilaabmaya zaman alkuhuula, waa waqtiga la odhanaya qofkaasi waa kahli, yani welina aanu weynaan oo gaboobin, welina ma garanaysa caruurnimadiina da'dii qofku uu dhaafay. Halkaa laga bilaabo 35 ama 36 ilaa iyo 50-ka ayuu gaadhsiiyey. Marka oo halkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa Nabiy Llahi Ciisa calayh salaatu wasalaam, isagoo Ilahay ka warramaya, Allah caza wajal wuxu uri: "Wayukalimu annaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsaalixiin." Nabiy Llahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam dadka inuu la hadli doono, wax u sheegi doono, isaga oo yar iyo isagoo weynba, oo xaqa iyo khayrka iyo waxyiga intaaba Ilahay u waxyoon doono subxana wa tacaala. Marka zaman lkuhuula waa waqtigaa waxa weeyaan xoogga qofku waxa weeyaan uu yahay, ee dhallinyaronimadiina qofku u dhaafay, aanu qofku gaboobin. 50-ka laga bilaabo ilaa iyo 70-kana waa mawsimka afraad oo waxaa la yidhahdaa ashaykhuuqa, waa markuu qofku weynaaday, uu noqday odayga. Marka odaynimadu waxay ka bilaabmaysaa 50 ilaa iyo 70. 70-ka wixii ka dambeeya waxaa bilaabmaya mawsimka ugu dambeeya qofka, oo waxaa bilaabmaya mawsimka la yidhaahdo alharam, waa gabow, waa qofkii duqoobay oo duq noqday. Waa 70-ka laga bilaabo ilaa aakhir alcumr, inta qofka cumriga ugu dhammaanayo. Dadka qaar baa ilaa 100 ka gaadha, dadka qaar baa ilaa 120 ka gaadha, dadka qaar siduu iga warramay sheekhuna Sheekh Cabdallah Sheekh Xaashi xafidahullah, 140 dad gaadhay ayaa sheekhu ka warramayay oo u tarjumaynayay 140. Marka inta Ilahay uu ku gaadhsiinayo Ilahay subxana wa tacala isaga og, laakiin 70-ka wixii ka dambeeya innagoo inooma tirsana. Waxa weye waxaynu xisaabinaynaa un haram. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: cumriga ummadayda 60 ilaa 70 baa u badan, in yar baa dhaafaysa. Alcalaamatu Alalbani raxmat ullaahi caleyh xadiiskaa isagoo sheekhu sharaxaya oo wax ka sheegaya fi silsila saxiixa ayaa wuxuu yidhi: inta yar ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee weli 70-kay dhaafaysaa baan ku jiraa buuri. Waayo maanta anigoo 84-na baan wax qorayaa buu sheekhu, oo wax taxqiijinaya oo axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan takhriijinaya.
Oo awooddaydii iyo maskaxdaydii caqligayba ii dhamaystiray. 84 buu sheekhu markaa ahaa. Marka in yar baa dhaafaysa baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, 70 ilaa 80, 80 waxa weeye 60 ilaa 70, 70ka wax yar baa dhaafaya baa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed 70 qofku hadduu gaadho, hada harim, waa qof gaboobay weeyaan. Kitaab waxaa jira la yidhaahdo Athuluth alakhiir ama fiqhu athuluth alakhiir min alcumr. Wuxuu ka warramayaa nolosha marka loo qaybiyo, maadaama nebigu yuri alayh salatu wasalaam 60 ilaa 70 baa ummadayda u badan. Wuxuu ka soo qaaday noloshu inay ku eg tahay 60. Wuxuu sameeyey thuluthka dambe fiqigeeda ayuu ka warramay. Yacni qofku 40 marka uu gaadho, qofka maxaa la gudboon? 40 qofku marka uu gaadho maxaa la gudboon? Waxaynu maqli jirnay thuluth alakhiir min alleyl, habeenka saddex dalool marka loo qaybiyo daloolka dambe. Haddaba cumrigii waxaa loo qaybiyey saddex dalool: 20ka hore iyo 20ka dhexe iyo 20ka dambe. Kitaabkaasi wuxuu ka warramayaa fiqiga lagaaga baahan yahay 40 marka aad gaadho. Waana cumri ummaddu ama ahlucilmigu aad ay ugu dadaali jireen. Oo 40ka marka la gaaro qofka maxaa saaran? Alimaam Malik ibnu Anas radia allahu canhu ardaa kalimaadkiisa waxaa ka mida nafiiska ah: qofku 40ka marka uu gaadho waa inuu ku mashquulo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, waa inuu xuska Ilaahay u badsado, masaajidda fadhigeeda waa inuu badsado. Waqtigii laga doonaya maaha qiila waqaala iyo adduun qofku inuu ku mashquulo 40ka marka qofku uu gaadho. Alxaafid Asuyuuti 40ka markuu gaadhay kitaab uu qora, uu leeyahay sheikhu waa ka fadhiistay cilmigan dhigaya iyo duruusihii iyo wixii o dhan ba, gurdiga iyo waxa weeyaan waxaan ku dadaalayaa iyo inaan Ilaahay subxana wa tacaala xuso oo safkaa horaada aniga adigu ogtihin. Marka da'da 40ka qofku marka uu gaadho, oo innagu aynan hadda waxba haysanba, oo laga yaabo qofku maanta 40ka gaadho in loo haysto inuu yahay dhalinyaro, waxay ahaan jirtay da'da culimmadu raxmatullahi calayhim ay ogaadaan 20kii dambe ee nolosha u dambeeyey inuu galay, waayo wixii ka dambeeya way yar tahay baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam cid dhaaftaba. Axad ahlilcilm nin ka mida oo Doctor Cabdilbaasit la yidhahdo xafidahu llah baa kitaabka magaciisa u sheegay, Fiqhu thuluth alakhiiri min alcumr. Maalinkoodna wuxuu ku celcelinayay: "Sheekh, waa diiwaaniis, sheekhow, wallahi kitaabka magaciisu waa waano." Cabaar baanu sheekaysanaa sheekada marka cabaar la wado: "Sheekh, waa diiwaaniis, kitaabka magaciisa kusoo celi, Fiqhu thuluth alakhiiri min alcumr." Marka qofku inuu ku baraarugo cumrigan aynu haysanno iyo naqaskan maanta aynu haysanno in laga soo baxayo nolosha maanta inugu jirtaa inay tahay mawsim qaaliya oo fursad naadir ah oo qofku Ilaahay subxana wa tacaala uu ku mahadiyo uuna u shaqaysto siduu ugu dadaali lahaa. Ikhwaanii fillaah, 10kan maalmood ee 40kan xadiid ay ku saabsan yihiin waa fursado ka mida fursadaha naadirka ah ee qofka Ilaahay subxana wa tacaala uu soo marsiiyo. Fursaddaa qofku hadduu gaadho, siduu uga farbuuxsan lahaa, siduu ugu dadaali lahaa, siduu rabbigii u qaabili lahaa subxaanahu wa tacaala. 40kan culimmadu, waxaan u jeedaa 10kan maalmood ee soo socda, culimmadu waxay ka qoreen kutub iyo axaadiid kala duwan. Waxaa muqadimada aad ku arkaysaan Fadlu Cashri Dilxija lilxaafid Ibn Abi Dunya, 281kii buu dhintay. Waa ciddii ugu horreysay ee aan arkay ee kitaab gaara ka qortay 10ka maalmood ee bisha Dulxija u horeeya. Kitaabkiisu ilaa 19 xadiid ayuu sheekhu ku kulmiyey oo asaaniiddiisa sheekhu uu ku warinayo, biisnaadihi ayaa sheekhu uu ku warinayaa. Ilaa 19 xadiid meelahaas ayaa ku urursan. Waana kitaab runtii la yaab leh, nafiisna runtii ah, Fadlu Cashri Dilxija lilxaafid Ibn Abi Dunya raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica. In sha Allahu caza wajalna majlis aynu caqidi doono, hadduu doono fi Telegramka oo kale lagu akhriyi karo insha Allahu caza wajal kitaabkaas Ibn Abi Dunya. Ilaahay uu waafajiyey inaan ku dul akhriyo calaa sheikhina Sheekh Cabdallah ibn Asheekh Xamuud Atuwayjiri. Sheekh Xamuud Atuwayjiri wuxuu ku jiray culamadii muxadisiinta ah ee waaweynaa ee mucaasiriinta ahaa ee weliba caqiidadana runtii aadka ugu wanaagsanaa, mu'alafaad fara badan oo sunnada uu ugu difaacayana uu qoray, raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Wuxuu dhintay ilaa 93kii milaadiga meelahaas, 1413kii. Marka inankiisii oo musnid ah oo hadda oday weyn hadda ah oo Sheekh Cabdallah la yidhaahdo ayaa Ilahay subxana wa tacala waafajiyey kitaabka Ibn Abidunya in aanu ku dul akhrino, isaga iyo mashaayikh kaleba. Waxaa kale oo kitaabkaas culimmadu say ugu dadaali jireen, Alxaafid Ibn Xajar wuxuu ku tirinayaa masmuucaadka iyo kutubta uu maqlay ee culimmadiisa uu ku dul akhriyey ayuu xisaabinaya kitaabka Ibn Abidunya. Weliba sheekhu wuxuu ku dul akhriyey shaykhad ka mida waxa weeyaan mashaaikhdii ama shaykhaadkii dumarkii culimada ahaa, oo Ibn Xajar dhowr iyo toban sheekhad ayuu sheekhu lahaa.
Dhowr iyo toban taqriiban, ma 16 ba ma 17 ba, oo cilmiga xadiidka sheikhu uu ku dul akhriyey ama uu wax ka bartay, oo ay ka mid tahay sheekhadan Faatima bintu Muxamed ibn Cabdilhaadi. Waxaa kale oo fannigan wax ka qoray ama baabkan Alxaafid Altabaraani, isaguna ka mida kutubta masmuucaadka ah ee culamada qaarkood aan ku dul akhriyey. Waxaa ka mid ah kitaabka Abubakr Alwaraaq, isagu sagaal xadiis oo keliya ayaa lagu ururiyey. Kutub kale, Ibn Casaakir, Cabdulghani Almaqdisi, Almuwafaq Ibnu Qudaamah Almaqdisi, Adiyaa Almaqdisi, Ibn Naasir Iddiin Adimashqi, kullu hada mu'alafaat bay ka qoreen 10kan maalmood ee nagu soo foolle ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam sida gaarkaa uu u sheegay iyo ku dadaalista lagu dadaalayo. Waxaa muqadimada idinku qoran: su'ila axad alculamaa can qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam talabu alcilmi fariidatun cala kulli muslim. Xadiiskaas ayaa culamada qaar la weydiiyey, siduu soo naqlinayo Alkhatiib Albaqdaadi fi taariikhi Baghdad. Markaasaa lagu iri: waa maxay cilmiga qof walba faralka ku ah ee saaran? Sheekhaasi wuxuu ku jawaabay: cilmu lxaal, waa cilmiga cilmulxaalka loo yaqaan, marba xaaladda la marayo iyo waqtiga la maraayo cilmiga khuseeya iyo axaadiista ku soo aroortay in lagu dadaalo, kaasaa faral ku ah qof walba. 10kan, walaalayaal, fadligooda Ilahay subxana wa tacala Qur-aanku ku xuso. Allah caza wajal wuxuu ihi: walfajri walayaalin cashrin. 10kaa habeene Ilaahay uu ku dhaartay, wuxuu tilmaamay Alxaafid Ibnu Jariir Altabari: waasawaabu min alqowli fi dalika cindana anaha cashru aladxaa, inay tahay 10kan u horeeya bisha Carafo, liijmaaci alxujati min ahli ta'wiili calayh. Waxaa ku kulansan oo ku ijmaacday culamada la xujaysto ee min ahli ta'wiilka, wuxuu uga jeedaa min ahli tafsiir, min culamaai tafsiir, culamada tafsiirka looga dambeeyo ayaa isku waafaqay. Marka ikhwaani, baaraka allahu fiikum, in 10ka maalmood ee dhowaan inoo bilaabmaya, 3da ama 4ta cisho ay nooga hadhay, inaynu insha Allahu tacaala isu diyaarinno ayaa runtii ina saaran. 40 in axaadiistu ay noqoto, runtii waxaa ku soo aroortay axaadiista qaar, sida xadiidka duruqdiisu aadka u fara badan yihin ee tilmaamaya qofka ummadayda 40 xadiis u qora ama ummadayda 40 xadiis u ururiya ama xifdisiiya ama bara, ballagahu Allahu manaazil ashuhadaa, Ilahay wuxuu gaarsiinayaa manaasisha shuhadada oo shahiid buu noqonaya. Xadiiskaasi laakiin inkastoo duruqdiisu aad ay u badan tahay, haddana waa xadiis aan sugnayn, oo sida Alimaam Annawawi uu tilmaamo raxmatullahi caleyh inuu yahay daciif, bal la isku waafaqsan yahay daciifnimadiisa. Haddana waxaad moodaa culimmadu raxmatullahi caleyhim inay ku camal faleen oo fii fadaa'il alacmaalka iyo waxyaalaha noocaasa, maadaama xadiiska daciifka ah wixii fadli ay fadliga uu tilmaamo ama fadliga ku sugan, haddii daciifnimadiisu aanay u darnayn, culamada jumhuurkoodu waxay u badan yihiin raxmatullahi caleyhim in lagu camal fali karo xadiidka daciifka ah, waana sida culamaa ulxadiid ay u badan yihiin. Ijmaacaat waa lasoo naqliyay, inkastoo ijmaacaasi aanu xoog badnayn. Marka waxay noqotay sunna cinda alculamaa oo culammadu inay 40 ay ururiyaan, oo 60 kitaab wax ka badan, 60 40 wax ka badan baa culammadu ay qoreen raxmatullahi caleyh. 60 40 wax ka badan ayaa la qoray oo dhammaan ku wada saabsan mawduucaad gaara, 40 xadiisoo mawduucaas, 40 xadiisoo noocaas, 40 xadiisoo noocaasa. Waxaa markaa ka mid a afartanadaas markaa culamadu ay qoreen raxmatullahi caleyhim iyo sunnadoodii oo lagu dayanayo ayaa afartankanna ay ka mid yihiin. Waxaa markaa aynu doonaynaa inaynu ka barakaysano xadiiska Rasuulka sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam iyo salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu sheegayno, inaynu ka barakaysano sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la faafinayo, ee meel inta lagu soo ururiyo ay tahay in waxa weeyaan sunnaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xuska Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ku camalfalka camalka saalixa la sameynayo, kullu hada ayuunbaa ay naga tahay in sha Allahu caza wajal inaynu ka wada faa'iidaysano. ونسأل الله تبارك وتعالى الإخلاص وأن ينفع به كاتبه وكل من نظر فيه أو درسه أو حفظه أو أرشد غيره إليه، إنه سميع مجيب. Xadiiska u horeeya 40kan, dabcan waxaa xusid mudan dhowr jeer oo hore kitaabkan waa aynu akhrinay, taqriiban laba goor hore masaajidkan waa laga akhriyey kitaabka. Marka kolley taqdiim iyo ta'khiir baa yaro dhacay meelaha qaarkood, axaadiista qaar in aan kala hormarmariyey, laakiin nuskhadan un hadda ugu dambaysa Camal Bani Aadam waa kaas, 40 xadiis nuska diyaarsan oo culimmadu ayba qoreenba, oo juhdiga keliya ay u baahanta ay tahay in la isu soo ururiyo. Haddana marba qofku wax ka badbedelaya, marba qofku wax ka bedelaya, wax yar baa lagu daraya, wax yar baa laga dhimaya, muqadimada taqdiim iyo ta'khiir. Iminka hal xadiis waynu sheegi doonaa insha Allah markaynu gaadhnay ayaa waxa ii muuqatay hadduu ka soo hormari lahaa laba xadiis oo kale. Marka halkeeda aynu marayno, maxaa ku sugan?
Dalika alkitaabu laa rayba fiih. Kitaabka Qur-aanku keliya ayaa kelmaddaa lagu furfurtay. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki ma laha. Ma jirto aayad Qur-aanka la odhan karo aayadda kale hadday ka hormari lahayd alla ansab ka sii fiicnaan lahayd, suuradda haddii suuradda laga soo yar hormarin lahaa, ma jirto. Laakiin camal bani aadam si kastoo u koobnaado, si kastoo waqtiga uu haysta ay u badnaato, haddana camal bani aadam mar walba waxa u muuqata in wax lagu daro ama wax laga dhimo ama wax la kala hormariyo ama waxa weeyaan iyo wixii la mida. Waata aynu kusoo sheegnay Muwata Imaam Maalik, waxaa la yidhaha markii hore 10,000 oo xadiid buu gaadhaya axaadiistiisu. Siduu sheekhu marba wax uga jarayey 2000 buu gaadhay markii dambe, ilaa qaar ay yidhahdeen haddii Imaam Maalik cumri dheer lasii siin lahaa kitaabka uu dhammaan lahaaba, siduu marba wax uga sii jarayo, sida marba wax uga bedelayo. Qaala wafaqahu allahu wahadaah. Baabu ma jaءa fi lxathi cala tabliiqi samaaci xadiidi الnabiyi sala allahu alayhi wasalam. Can Zayd bni Thaabiti radi allahu canhu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: nadara allahu imra'an samica mina xadiida faxafidahu xata yubaligahu gayrahu, faruba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minh, waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Akhrajahu Abu Daawuud wtirmidiyu waxasanah. Baabu ma jaءa fi lxathi cala tabliiqi samaaci xadiidi nabiyi sala allahu alayh wasalam. Waxaa baaba uu yahay dhiirigelinta in la isku dhiirigeliyo in la faafiyo xadiiska rasuulka sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu, Abu Daawuud iyo Tirmidi waxay ka soo wariyeen Zayd bni Thaabit qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, in rasuulka Ilaahay uu yidhi: nadara allahu imra'an, Ilaahay a iftiimiyo oo a nuuriyo wejiga qof samica mina xadiidan, hal xadiis naga maqlay ayaa nabigu yidhi alayh salaatu wasalaam. Halkii xadiis isagu naga maqlay muxuu sameeyey? Faxafidahu, xadiiskii isagaa xifdiyey, xataa yubaligahu hayrahu, si cid kale uu u gaarsiiyo. Faruba xaamili fiqhin, nabigu wuxuu leeyay alayhi salaatu wasalaam, farabadanaa qofka fiqi xambaarsan oo u xambaaray fiqigaas oo gaadhsiiyey ilaa man huwa afqahu minhu, mid u sii cilmi badanba, mid isaga uga sii cilmi badan ayuu gaadhsiiyey. Wa ruba xaamili fiqhin, alla farabadanaa cid fiqi xambaartay oo diin maqashay oo laysa bifaqiihin, isagoo xadiiska ama qur'aanka uu maqlayo isagoo aan faqiih ahayn oo isagoo aan aqoon badan aan u lahayn. Akhrajahu Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu. Xadiiskan xadiid mutawaatira weeyaan. Nadara allahu imra'an, hada xadiidu mutawaatir min axaadiid nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa kitaab la yaab leh oo fiican ka qoray shaykhuna alcallaama Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahu llah. Kitaab buu sheekhu ka leeyahay la yidhaahdo Diraasatu Xadiid Nadara Allahu Riwaayatan wa Diraayatan. Waxaanu ahaa risaaladii magisteerka ee sheekhu uu qaatay bay ahayd, risaalat almagister lisheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu allahu wanafaca bihi. Xadiiskan waxaa saxaabo aad u tiro badan baa laga soo wariyey. Saxaabo aad iyo aad u fara badan ayaa xadiiskan soo wariyey o nabiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan wuxuu xambaarsan yahay nebigu inuu u duceynayo sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam qof kasta oo xadiidka nebiga maqla, marka dambena sii faafiya oo gudbiya oo gaadhsiiya. Waa duco nabigeenu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu ugu duceeyey in wejigiisa Ilaahay iftiimiyo. Wujuuhun yowmaidin naadira. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u qeybiyey wejiyada aakhiro laba qaybood oo wejiyo iftiinsan oo iftiimaya aakhiro oo nuur iyo iftiin Ilaahay subxana wa tacala uu siinayo, iyo wejiyo aakhiro basaasaysan oo dullaysan. Marka nadara allaahu, Ilaahay a iftiimiyo oo an nuuriyo wejiga qofkaa intuu xadiiska nabiga maqlo alayh salaatu wasalaam, marka dambe sii gudbinaya oo gaadhsiinaya. Waa duco runtii la yaab leh. Waxaa ku sugan xadiidkan fadlu ahli lxadiid, culammada xadiiska Ilaahay subxaana wa tacaala uu baray ee ku dadaalaysa ee sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam faafinaysa, ama a ku faafiso qoraal, ama a ku faafiso dhigis ay dhigayso, ama a ku faafiso irshaad iyo hanuunin dadka ay ku hagayso, ama xataa taabicitaan in la taabaco kutubtii sunnada iyo xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la gaarsiiyo dadka aanay gaarin. Waxaa ku sugan xadiidkan, waxaa ugu sugan fadli iyo sharaf iyo karaamo aad iyo aad weyn oo culamaa ulxadiid, culamada marka loo qaybiyo ahlulcilmigu dee ay fara badan yihiin, funuunta iyo culumta ay ku kala dadaalaan, xadiidkan waxaa u nasiib badan culamada xadiiska, waana ahlu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Culamaa lxadiid ahlu nabiyi sala allahu alayh wasalam weeyaan. Sida culamaa lqur'aanba ay u yihiin ahlullahi wa khaasatuhu, ehelkii Ilaahay ay u yihiin, ayaa culamada xadiiskuna ay u yihiin ehelkii nebiga sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam, oo dadka kale nebiga ay ka xigaan calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu duceeyey in wejiga Ilaahay uu ka iftiimiyo wejiga qofka sunnada nebiga xifdiya.
Ee marka dambe sii gaadhsiiya oo gudbiya. Laba shay oo markaa la sheegay waa in marka hore qofkaasi isagu tacallum iyo barasho uu sameeyo, isagu barto, marka dambena tacliim iyo nashri labadaba uu sameeyo. Marka waxay odhan jireen altaxamul waaladaa ama altacallum waltacliim. Yataxamalu awalan, marka hore wuu baranaya, wuu qaadanaya, uma yuxamilu gayrahu haaniyan, marka dambena dadka kale ayuu sii gaadhsiinaya, wa yuballiquhum, waxa weeya waa gudbinaya, waa nashrinaya, waa faafinaya. Labadaa qofka kulmista ayaa nabigu ugu duceeyey calayhi salaatu wasalaam in wejiga Ilahay uu iftiimiyo. Kadib nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u qeybiyey dadka cilmiga baranaya. Qof waxaa la odhan karaa saddex qaybood in waxa weeya loo qaybiyey qofka, ama laba qaybood in nabigu alayhi salatu wasalaam uu qaybiyey. Qof cilmigii baranaya oo isagu faqiih ah, oo cilmigan uu baranayo, axaadiistan uu maqlayo iyo qur'aankan uu bartay uu maqlaayo, aqoon u leh lafdigeeda iyo macnaheeda labadaba. Qaybta labaad waa cid cilmigii xadiiskii tusaale ahaan maqlaysa, laakiin iyadu aan aqoon fara badan aan iyadu u sii lahayn. Aqoontaa badan ee iyagu aanay u lahayn, laba xaalo ayaa markaa nebigu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam: inay sii gudbiyaan oo cid kale ay gaadhsiiyaan. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Waa qofkaa maqlaya xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee marka dambe laakiin isagu sii gaadhsiinaya. Aqoon badan isaguma laha, laakiin cid uga sii aqoon badan ayuu gaadhsiinaya, oo cid uga sii faham badan ayuu isagu gaadhsiinaya. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Haddii aanu gaadhsiinna, waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Xaamil fiqhin waxaa loo jeeda ay xaamili diinin, qof diin xambaarsan oo qur'aan bartay oo xadiis nabi alayh salatu wasalaam bartay, lakiin isagu aan faqiih aan isagu ahayn. Oo fiqiga fi mustalaxi shariica waxaa loo isticmaalaa huwa diin. Alfiqhu huwa fahmu diin, waa diinkoo dhammaystiran. Kiisa waxa weye fiqiga gaarka inu naqaano, caqiidadii baa waxa weye soo gudagelaysa, xadiiskii sunnihii nabiga alayh salaatu wasalaam baa soo gudagelaya. Marka ruba xaamili fiqhin ay xaamili diinin aw xaamili waxyin, waxyi cid wax weeyaan u xambaaraysa, ilaa man huwa afqahu minhu, ay ilaa man huwa aclamu minhu, cid uga cilmi badan. Halka markaa ay marayaan ahlucilmigu waxay isbarbar dhigaan culamada loo yaqaano culamaau addiraaya iyo culamaau riwaaya. Werinta xadiiska nabiga calayh salaatu wasalaam, axaadiista cidda soo warinaysa iyo cidda axaadiista kala saaraysa ee fiqigii iyo istimbaadkii iyo waxa weeyaan labadaa qaybood keebaa sii fadli badan? Culamada xadiiska soo warinaysa ee iyagoo aan fiqi badan laga yaabo inaanay hoos usii daadegin, iyo culamada hoos usii daadegaysa ee xadiiskii iyo sharaxiisii iyo arrimihiisii iyo tafaasiishiisii iyo sii gelaysa, keebaa fadli badan? Runtii muqaaranada noocaasa ama athunaa'iya haadihi, marka ugu horreysa waxaa habboon qofka taalibulxadiidka ah in xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam macnihiisa uu barto. Alkhatiib Albaqdaadi kitaabkiisa Alfaqiih walmutafaqih waxaa ku dhex sugan risaalad marka dambe si gaara loo taabacay oo la idhaahdo Annasiixatu ila ahli alxadiid. Dadka xadiiska baranaya ayaa nasteexo ama dardaaran aan u sheegaya, buu yihi Alkhatiib Albaqdaadi. Dardaarankaasi wuxuu kusoo ururayaa xadiiska aad baranaysaan macnihiisa fahm. Hada khulaasatu annasiixa. Laakiin nasiixadaasi kitaabkaasi Alkhatiib Albaqdaadi raxmatullahi caleyh wuxuu ku dhex jiraa asalkiisu kitaabkiisa kale ee la yidhahdo Alfaqiihu walmutafaqih. Marka xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad maqasho ama aad xifdido, inaad macnihiisa barato, aad hoos ugu sii daadegtaa waa arrin ku saaran. Culimaduna way tilmaameen raxmatullahi caleyh. Ibnu Jawzi inkastoo isaguna si kale ama barnaamij ama tafaasiil kale hadalkiisa uu ku jiray, laakiin kitaab uu leeyahay la yidhahdo Aafatu Ahli Alxadiid ama Aafatu Asxaabi Alxadiid walraddu cala Cabdilmugiith. Marka nin Xambali oo ay isqabsadeen oo axaadiista qaarkood, insha Allah waabuna soo maray xagga cumdaha, lakiin buluuqinu gaari doonaa insha Allah. Halkaa markan maraynu wax ka yari sheegi doonaa nin xadiid nin ay isku qabsadeen muxadisiinta ka mid oo fahamka xadiiska ay isku qabsadeen dartii buu kitaabka u qora. Marka axaadiista in la fahmo oo la weeleeyo macnaheeda waa dardaaran muhiima. Haddaba labada qaybood, culamaa riwaaya iyo culamaa diraaya, keebaa fadli badan? Runtii waxaan aaminsanahay inaan la itlaaqi karin oo la odhan karin culamadaasaa ka fadli badan kuwan kale. Waana kelmadda uu isticmaalayo Arrama Hurmusi kitaabkiisa Alfaasil Bayna Alraawi Walwaaci ee lagu daabacay Almuxadith Alfaasil. Kitaabkaas waxa uu odhanayaa fadliga wabihubuuti alfadli liaxadihima yahbutu alfadlu lilaakhar. Riwaayada oo xadiiska in la gudbiyo, dadka la gaarsiiye ah, iyo diraayada oo xadiiska in la fahmo oo la weeleeyo oo wax lagala soo baxa ah, labadaasi waa laba arrimood oo isu baahan. Midkood haddii fadli loo sugo, ka kalena wuu u sugan yahay. Xadiiska wax kala soo baxay haddaanu jiri lahayn cid xadiiskan warinayso oo soo gaadhsiisay, waxba kale muu soo baxin. Kan waxa weeyaan maxay ahayday maalan xadiidka soo wariyey warintiisu haddaanay jiri lahaynna, kan kale waxba kale muu soo baxin. Marka labadii qoloba way isu baahan yihiin, raxmatullahi calayhim raxmatan waasica.
Xadiidka waxaan kusoo gabagabaynaynaa nadara Allahu. Xadiidka waxaa loo dabdiyey ama loo xarakeeyey in la shado nadara, waana sida culamadu ay u badan yihiin raxmat ullahi calayhim. Alkhaaabi waa sida uu dabdinayo xadiidka. Ninka la yidhaahdo Alqaadi Ciyaad Mashaariq Lanwaarka waa sida uu dabdinayo raxmat ullahi calayhim. Arama Hurmusi ba asal u ahba. Arama Hurmusi kitaabkiisa Almuxadith Alfaasix isaga asal u ah mas'alada. Marka wuxuu tilmaamayaa nadara inay tahay bitakfiif oo loo akhriyayo nadara Allahu, laakiin wejiga kale isna waa bannaan yahay. Laakiin hadda waxaan ku socday wejiga mashhuurka ah ee dadka agtooda caanka ah. Marka qaar ba haddii sida afsaxa ama sida si wanaagsan haddaad qorto laakiin aan caan ahayn, lagu qabsan karaaba oo la moodi karaa inay laxni tahay ama ismuudsiin iyo wixii lamida. Marka wejiga nadara in la khafiifiyo ayaa afsax sii aho wanaagsan, laakiin shadka ayaa maxay caan baxsan. Waxaana yidhaahdaan mararka qaarkood shayga saxda ah haddii aanu caan aanu ahayn, waxaa dhici karta marka qaarkood qofkii in la qabsado ama khata hadalkiisa lagu tuhmaysto. Marka nadara iyo nadara labada kii la yidhahdaba waa kii kale, labadu waa sax. Halkaasaynu ku joojinayna maanta insha Allahu caza wajal. Labada cisho ee inoo soo socda biidn illah caza wajal aynu ku dadaali doonaa insha Allah saynu u gabagabayn lahayn biidn illah caza wajal. Baaraka Allah fi. Maanta waynu yaro daahnay, lakin insha Allah berri waxaynu bilaabi doonaa 11:45 bidabt markay tahay. Wafaqa Allahu ljamiica lima yuxibu wayardaa, wajazakum Allahu khayra, wsala Allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.